Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroreesuba meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Aroortan barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku faaqidi doonaa. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamada maanta la ciyaarayo maalinta Boxing Dayga, taariikhda maalintan, kooxee ku fiican Premier League-ga, Liverpool oo kawaanka saaran islamarkaana booqan doonta guriga Burnley, Old Trafford oo martigelin doona wiilasha caraysan ee Unai Emery oo toddobaadkii hore jilbaha loo soo aasay. Sheekooyinka xiisaha badan taariikhda maalinta Boxing Dayga, kulamada United iyo Liverpool iyo sheekooyinkoodii, wararkii ugu dambeeyey, update-kii suuqa kala iibsiga, sheekooyin xiisa badan ayaan ku hayaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhone-ada keenta ee Zag Smartphones iyo weliba shirkadda kale ee Xamdi Cosmetics Beauty Center oo kuleh waxaan ku hayaa offerkii ugu weynaa, islamarkaana la xiriiro dheh dunida ciyaaraha baan ka socdaa. Hubaal offer ama qiimo dhimis ballaaran baad heli doontaa cosmetics kasta oo aad kaga dukaamaysatid, xitaa barafuunba ha noqdee. Soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Aanu ku bilownay xulka qaranka waddankaasi Brazil. Xaalad aan qurux badnayn ayuu isagu wajahayaa. Dabcan xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA qaanuun baa u degsan. Qaanuunkaas walow markaa xadgudub lagu sheegayo, haddana waxay degsadeen wax la yidhaahdo madax bannaani. Xiriirada dunidu waxay yidhaahdaan, dabcan waxaa la dhahaa ma aha mid markaasi hoos tagaya wadamada ama xukuumadaha. Tusaale, Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa FIFA inay ku handaday maxkamadda cadaaladda Rio de Janeiro xilka qaadistii ninkii ahaa Ednaldo Rodrigues oo ah xiriir kubadda cagta waddankaasi Brazil ninka haysta. Dabcan go-aan bay qaadatay 7dii bishii December oo looga xilka qaadista ninkaasi. Kadib Joselo ayaa nin la yidhahdo baa loo dhiibay markaasi usoo saaro. Haddaba xiriir kubadda cagta ee waddankaasi Koonfur America waa hadleen, waxay yidhahdeen si madax bannaan baanu dooneynaa. Hadda FIFA baa dhici kartaba in ganaax adag ay kusoo rogto, isla markaana meeshay ka saarto. Marka Maxamed Salaax wuxuu noqday dherigii labada dhinac ka gubtay markaasi, inkastoo isagu sanad kasta ciid gaaleedka ama Christmaska waxay ugu yeeraan in uu u dabaaldego ninkan, haddana waa dhex marsaday. Macnaha isaga oo u dabaaldegaya ayuu marsaday kaar. Kaarkaas wuxuu ahaa mid uu ku muujinayay in laacibkan uu ka xun yahay waxa ka dhacaya jiidda Gaza. Haddana kaarkiis dabaaldega waa marsaday sanad kasta. Warbaahintoo dhan baa wax ka sheegtay, wadamada Islaamka waa laga weeraray, aad baa markaa loo aflagaadeeyey, kelmado adag baa hawada loogu mariyey. Waxaa la yidhi nin fiican ma ahayn, qaarba qaarba waxbay ku sheegeen. Laakiin Mundo Deportivo iyaguna ma ogola in uu soo hadal qaado dadka dhiban ee masaakiinta ee walaalaheena jiidda Gaza lagu baabi'inayo. Jiradu waxay leedahay xitaa kama uusan xishoonin. Fiiriya, waxay adeegsanaysaa Maxamed Salaax kama uusan xishoonin in uu soo hadal qaado oo uu hadal hayo Gaza waqti dee ra'yigiisa mar kale isagu dhiibanayay. Waa wax cajiibo markaasiyo yaa badan. Ninkii ahaa Mason Greenwood iyo buubtadii ahayd Harriet Robson ayaa lagu arkay wadanka Ingiriisku. Cunug waa u shidantaha baryahan. Haa, cunug wuxuu rabaa mar kale inuu isku totoosto xabadiisii buubtada ee dhibka badnaydna. Wuxuu yidhi: "Adiga walaalay, ani adiga baad dhiiqan ku wada jirnaaye, aan isku darsanna." Macnaha aa sheekadii waxay rumeeyeen macnaha azaniyatu azani, macnaha waa wuxuu ahaa alkhabiithaatu lilkhabiithiina, macnaha waa is heleen. Marka Harriet Robson ayaa waxay tiri: "Maadaama wixii aan halay aan toosiyo." Hadda diyaarad gaaraba inta soo qaateen Ingiriiska yimaadeen, maadaama Christmaska ay u dabaaldegayaan. Ninka ayaa la arkay marka isagoo gabadha partnerka iyagoo wada socdo, buubtadiisa yarayd iyo isagu oo markaasi si shaar ha halkaa dhex maraya markaasi. Marka fasax bay soo qaateen, ma joogsanayaan, laba joogsanaysa wax kuma oga anigu. Waxaan kuu sheegi doonaa sagaal xidig oo bisha Januari isaga dhammaan doona kooxahooda. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan bisha Januari inay noqon doonto bil taariikh weyn lagu dhigi doono, islamarkaana wax badan ay isku bedeli karaan. Xogahii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay markaasi in markaa xidiga caanka ee Mo Salah in Itixaad uu isaga ku biiro. Markaas saas bay xogii ugu dambeeyey sheegayaan. Weliba Kylian Mbappe ayaa markaas suuragal ay tahay inuu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madridna uu ku biiro. 259 milyan dalab ah ayaa suuragala Mbappe in laga keeno, laakiin Madrid waxaas waay caqli uma arkaysa 200 milyan ka bixi nin ma aragtay xilaareedka free ku noqonayo.
Ma ayaa kusoo habaaray adigu? Jadon Sancho oo isaguna la ciqaabay kooxda kuwaad laga reebay ayaa ka dhaman doona. Dortmund baa laga yaaba inuu ku laabto waqti Barcelona ay raadinayso. Luka Modric ayaa isaguna aadi kara Sacuudi Arabia ama xitaa Maraykanka oo dalabaad uu ka haysto. Casemiro oo isagoo ku wareersan Old Trafford ayaa isaguna ka dhaman karaya. Varane baa ka mid ah iyo weliba Hugo Lloris lagu daray Thomas Partey, xitaa Thiago Alcantara. Waa rag kale oo la tilmaamaya inay ka dhaman karaan kooxoodu, isla markaana meel kale aadi karaa. Haddaba dabcan suuqa kala iibsigu xiise gaara buu leeyahay. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa su-aal laga weydiiyey odaygii Ten Hagna. Waxaa layidhi, "Niyo, maxaad ka leedahay? Xidiga baa kaa tegaya, maxaa ka jira? Yaase bixi doona?" Wuxuu yidhi, "Horta mid baan idiin sheegayaa, Anthony Martial horta miyaa la iibinayaa?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Dee wararkaasoo marka aan maqlo war dee waan ka hadli doonaa, waan idiin sheegi doonaa, laakiin hadda ani ujeedadeeda ma ka hadlayo." Macnaha waxaas aniga iska sheeg sheego caqli maaha buu leeyahy, laakiin haddaad rabtaan wax inaan idiin sheego, markay dhab noqdaan baan idiin sheegayaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in 7 milyan ay ku soo ceshan doonaan Chadi Riad oo iyagu ay siiyeen xilaareedka hore kooxda kubadda cagta Real Betis. Chadi Riad wax ka roon waa la waayey. Kuwan shalay waxba iska noqdeenba, wax ku dhex jira male macnaha. Ha moos gadaal waa la iska dulmaraya. Wuxuu yidhi Xavi Hernandez, "Kuwaas canuga mooyaane bal hala ii keeno Chadi Riad." Saas baa loogu keenay Chadi Riado. Marka waa kaa warkii ugu dambeeyey. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Lucas Beraldo wuxuu aadi doonaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. 5 sano heshiis boqolinka isagoo ku duugi doonaa. 25 milyan oo euro ayaana suuragal ah in safka kooxda kubadda cagta PSG ugu biiro. Weliba todobaadka dambe tijaabada caafimaad ka gudbi doonaa fasaxa gaaladu marka ay soo gabagaboodo ama fasaxoodu markuu usoo dhammaado. Markaas haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Vitor Roque ayaa la arkay isaga oo markaasi xiran maaliyadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Muuqaal laga soo duubay ayaa lagu baahiyey barta Instagram-ka Barcelona. Wiilkan oo maaliyadda isagu sare weysto, 18 jirkan, waa ninka Ronaldo Nazariyahaba la sheegayo, waa isaga. Marka laacibka ayaa si rasmi loogu soo bandhigi doona 3da bisha January, iyadoo sidoo kale lagu arki doono liiska lagu soo markaa kooxda Las Palmas wajihi doono. Waan arki doonaa 4ta bisha January. Markaasi waan arki doonaa. Marka warar badan baa jira suuqa kala iibsigo. Sanchez oo kale Sacuudiga baa laga yaaba inuu aado. Waxaa suuragala markaasi striker Onyakto la yirahdo, isaguna waa suuragala markaasi in uu Premier League yimaado. Weliba nadiga kubadda cagta Napoli waxay raadinaysaa Juventus xitaa Lazar canuga la yihahdo ama Samardzic Disic. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa suuragal inay la wareegto wiilka lagu magacaabo Yusuf En-Nesyri. Ninkaas baa Sevilla xaalad adagoo maaliyadeed bay la dhibaatoonaysaa, waxayna ku qasbeen bishii January inay iibiyaan. Marka waan arki doonaa kulamada maanta ee la caawa la ciyaari doono. Liverpool waa kulan ka mida kulamada ugu xiisaha badan, waana Boxing Dayga. Maalinta waxaa loo yaqaanaa 26ka bisha December, Boxing Dayga Ingiriisku. Kuwa kale waa fasax, laakiin Ingiriisku waa la ciyaarayaa saacad saacad iyo maalin maalin iyo daqiiqad daqiiqad iyo second second baa loo ciyaari doonaa. Waxaa leeyahay Tsimikas ayaa isagu ku dhaawacmay kulankii Arsenal kadib markii uu jabniin ama garabka kala baxay, markaasuu Saka uu isu dhiibay Klopp iyo isaga, markaasaa la dulmarinayo, Klopp baaba iga qabo ku dul dhacayba. Marka Klopp ma heli doono Tsimikas. Sidoo kale Luis Diaz shaki baa ku jira kulanka diyaar inuu noqon karayo. Wararkii ugu dambe waxaa leeyahay Robertson, Jota, Mac Allister sanadka ka soke lama heli doono markaasi. Weliba Liverpool toddoba kulan bay guuleysteen sideedooda kulan ee Premier League ee garoonka Trimof ama Trimore halka ay tagaan. Waxa le waa naadiga ugu badnaa markaasi oo 88% waa kasoo adkaadaya marka laba barigo kooxaha kale. Weliba waxaa leeyahay kooxda Burnley iyaduna ma sahlana, sababtoo ah waxay la ciyaari doontaa Liverpool. Liverpool oo ku guuleystay inay soo taabato kulan kasta oo kamid ah 13kii kulan ay banaan kusoo ciyaareen ay kooxaha Premier League ay la ciyaareen. 30 gool bay kusoo dhaliyeen kulan kastana, shabaqooda oo soo taabanayeen. Mustawihii lagu yaqiin Liverpool baa markaas soo laabtay. 18 dhibic ayay iyagu markaas, waa 19 dhibic bay ku heleen marka la eego Iyagoo guul daraysan, yacni gool baa uga hormaraysa ama laba baa uga hormaraysaa. Waa markaa uga hormaro waa soo noqonaya markaasi, comeback bay sameynayaan. 19 dhibic bayna ku heleen iyagoo guul daraysan oo gool looga hormaray. Markaa weliba mar qura baa la garaacay horyaalka 2024-23-ka, iyagoo 10 kulan oo kamid a kulamadii ay ciyaareen goolo looga hormarayay. Nadiga kubadda cagta Reds ayaa lagu leeyay lix kulan bay guuleysteen oo Boxing Dayga maanta oo kale, macnaha Boxing Daygu tan iyo Man City 2013-kii oo 2 gool iyo gool guuldaray kala kulmeen ilaa iyo maantada ma guuldareysa Boxing Day ba haddii la ciyaarayo. Salax 15 gool buu ku lug leeyahay 13-kiisa kulan banaanka. Ninka isagu waa cajiibo marka la eego, lagama shakin karo. Weliba xataa ogsoono laba gool iyo afar assist buu haystaa marka laga hadlayo Boxing Dayga oo maalinta isaguna cajiib. Arnoldna 57 assist isaga iyo Robertson ayaa ku naaloonaya. Haddii sidaasi ay tahay, naadiga kubadda cagta ee Liverpool, Manchester United ashayaatiin ulxumur waxa uu soo noqon doonaa ninkii Diogo Dalot ahaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkaa isagu aan markaasi dhib kale la kulmi doonin, sababtoo ah kulankii hore waa dhibaatooday. Martial waxaa leeyahay isagoo usoo noqon karaya. Varane oo kale waxaa leeyahay dee xaalkiisu ma sahlana. Waxaa dhici karta markaasi xidiga Harry Maguire in waqti dambe isagu inuu imaado, laakiin waan arki doonaa, shaki baa la gelinaya. Pau Torres ayaa 100% noqon kara oo ka socda kooxdan diyaarna u ah markaasi. 38 kulan bay garaacday Manchester United kooxda Aston Villa. Asalka 56 kulan ay la ciyaareen, weliba waa 13 barbaro iyo shan guul darra bay kala kulmeenba marka. Oo weliba marka la eego Manchester United saddex kulan oo xiriira bay guuldareysan karayaan iyagoo ku ciyaaraya Old Trafford, waana markii ugu horeystan iyo October 1962-dii. Waqtiga kooxda waxaa waday Sir Matt Busby, markaasi waxaa la dhihi jiray Busby, marka ilmihii Busby baa la dhihi jiray Manchester United. Markaas waa ninkii u bixiyey markii uu ka yaabay la soo gadoontay diyaaradiyo kooxda meel la geeye la waayo. Markaas buu inta fekeray wuxuu yidhi si kale kuwa in laga bao shayaatiin ulxumur baa u bixinaya. Markaas bay ka kala orday, waxaa looga baqayey waa iska baxsadeen, macnaa yaa waxay ula baxeen halaydinka baqo. Markaas baa shaydaanka ushiisa soo qaateenoo kala orod kooxihii kale. Markaas bay maxay kuwan shaydaamadii baa soo socda bay lahayn. Marka waxaa leeyahay kooxdan afar jeer oo kamida toddobadii kulan ee garoonkooda ku ciyaareen ayay markaasi guuldaraysteen, keliya saddex bay guuleysteen. Markaasi nadiga kubadda cagta Manchester United 13 kulan dhammaan tartamada idil baa la garaacay, waana tirada ugu badan marka la eego kahor markaa Christmaska in guuldarooyin intaa leeg ay ku dhacaan tan iyo 1930-kii ma dhicin. Ha heerkan oo kale marka la joogo in waxaan ku dhacaan dhibaato bay ku noqonaysaa. Shayaaiin xumar afar kulan oo xiriira gool waa dhalin laayay dhammaan tartamada idil. Markaa tan iyo November 1992-kii ma dhicin. Wixii rikoor ahaa waa baaba'ay meeshan. Waxaa lagu leeyahay Manchester United 19 kulan oo Boxing Day iyo halkan bay ku fiican yihiin. Boxing Daygu 19 kulan dhinacooda dhulka lama dhigin, waa wax kaleba. Markaa see way 16 waa guulay, saddexna barbaro markaasi silsilado markaa tan iyo 1978-dii waa sheeko kale macnaha Boxing Daygu ogsoonuhu. Laakiin ma jirto koox kaloo Premier League oo kulamada Boxing Day 26-ka bisha December kaga guulal badan marka la eego Manchester United. 53 kulan bay markaas iyagu haystaanoo ay guuleysanayeen. Marka wax kale waayeba. McTominay ayaa ninka ugu goolasha badan garoonkooda marka la eego kulamada maanta la ciyaarayo. Newcastle iyo weliba Nottingham Forest 3-dii qadar 30 galabnimada, maqribtii 6-da Bournemouth iyo Fulham, isla waqtigaas Sheffield iyo weliba Luton Town, 8-dii qadar 30 daqiiqo Burnley iyo Liverpool, 11-ka habeenimana Manchester United iyo naadiga kubadda cagta Aston Villa. Waa ka kulamadaas baa jira. Haddii kale horyaalka dalka Sacuudiga caawa 9-ka fiidnimo ciyaar baa jiri doonta, naadiga Al Nasri iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaasi Al Itixaad. Ronaldo vs Benzema, ciyaar ciyaar dhaaftay baa jiri doonta. Unbelievable ciyaarta yaa la moogaani. Markaasi sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Salaam.